Maamulka deegaanka Farjano iyo maamulka degmada Xarfo ayaa deegaanka Farjano oo ay sheegeen inuu ka tirsan yahay degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxay maanta ku beereen 100 geed oo ay wasaaradda deegaanka daaqa isbeddelka cimilada Puntland deegaanka soo gaarsiisay intii lagu guda jiray toddobaadkii dhireynta Puntland. 100kaas geed ayaa loogu talagalay in deegaanka lagu dhireeyo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ay wasaaradda deegaanka daaqa isbeddelka cimilada Puntland ku xoojinayso ilaalinta deegaanka. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka deegaanka Farjano ugu horeeya gudoomiyaha deegaanka Farjano Cabdulaahi Baashi iyo maamulka degmada Xarfo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdiraxmaan Xirsi Faarax.
Munaasabadan waxay daaran tahay Farjano, deegaanka Farjano, dhagax dhigga dhiraynta iyo cagaarinta degsimada Farjano degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxay ka mid tahay maalintii ugu dambeysay toddobaadka dhiraynta Puntland. Deegaanka Farjano waxaa maanta laga dhagax dhigay cagaarinta iyo dhiraynta degsimada Farjano. Waxaan marka koobaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada degsimada Farjano. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada deegaankiina iyo dadkiina iyo meel idinka jecel yahay. Kelmadda labaad waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo Ilaahay ka sokow wasaaradda deegaanka daaqa iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinteeda oo ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda deegaanka Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud Shaafici iyo maamulka dhammaan wasaaradda nooc walba uu yahay. Waxaan uga mahadnaqayaa dhirtii 100ka geed ahayd oo ay ugu deeqeen deegaanka Farjano. Sidoo kale waxaa arrintaa kaalin muhiima ka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Cabdirashiid Sheekh Cali Dhagasayn iyo samafale Xaliimaad Abshir Barre oo ka mid ah dadka deegaanka Farjano ganacsatada ah. Waxaan wasaaradda u sheegayaa inaan deegaanka Farjano gaarsiinay dhirtii ay noogu soo dhiibeen. Maamulka degmada oo ugu horreeya duqa degmada Xarfana oo ay dhagax dhigeen oo geedka ugu horreeyay ay beereen, geedihii kalena hortayda yaalin oo aan ballan qaadayno inaanu beerno laamiga labadiisa dhinac ku beerno iyo iskuulka iyo hoolka shirka iyo xarunta caafimaadka iyo dhammaanba intii danguuda. Waxaan wasaaradda uga mahad celinaynaa dhirtii ayna siisay. Dadka deegaanka Farjanana kelmad baan odhanayaayo waxay tahay inay dhirtaa ilaashadaan, waraabsadaan markaanu u beerno, ay noqoto dhirtaa bagala si biri ka maalin wasaaraddu sanad walba ay noo abaalmariso oo dhirtaa noogu abaalmariso kuwii hore meeshaanu marinay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana naga go'an inaanu Farjano cagaarino oo nadiifino oo dhisanno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay, cid walba oo saxaafadda ugu horeyso oo barnaamijkan taabageliyena aad baan ugu mahad celinaynaa. Maamulka degmada Xarfo waa nala shaqeeyay in badan, hadday dhirta tahay iyo hadday tahay barnaamijka horumarinta oo waxbarashada ugu horeysa iyo hadday tahay barnaamijyada kale oo ay noo soo wadaanba aad baan ugaga mahad celinaynaa 100%. Waana garab taagana, waana la shaqaynaynaa.
Xafladdan waxay tahay dhiraynta degsimada Farjano oo la dhiraynayo, la daahfuray maanta. Runtii waxaa ku mahadsan oo aan uga mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland iyo dadkii fududeeyey oo uu ka mid yahay wasiir Dhagasayn iyo kasoo qaybgalayaasha dadka ka soo shaqeeyey inay halkan soo gaarsiiyaan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Xarfo oo u horreeya guddoomiyaha iyo xildhibaanadu oo si muxsinnimo ah iyo si degaannimo ah intaba aad ugu soo dadaalay meeshaan ugu soo noqnoqday oo kala qayb qaatay howlahooda gaarka ah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maamulka waana uga mahad celinaynaa. Bulshada Farjannana waxaan ku boorinayaa inay tabcadaan dhirtaas la soo gaadhay oo cagaarinta iyo bilicda magaalada ah, inay ilaashadaan, tabcaan, beeraan, waraabiyaan, sida kuwa ay nafacsanayaanoo waaweyn hadda u muuqdaan iyagana ay ku talagalaan inay taabagasho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu nimid dhagaxdhigga iyo cagaarinta degsiimada Farjano. Waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha degmada Xarfo iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaa weheliya xildhibaanada golaha deegaanka.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha degmada Xarfo iyo degsiimada Farjano. Halkan waxaan u joognaa toddobaadkii dhireynta maalintii u dambeysay. Waa mahadsan yihiin reer Farjano. Waa degsiimo rabta inay Qabsato horeyna u socoto. Dhirayntuna waxay ka mid tahay qurxinta deegaanka. Marka haddii hadda dhir la abuuro, waxay rabtaa ilaalin. Dhirta inta la beero in laga tago lama rabe, waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Degsiimadan Farjannana waxaan rajaynayaa inay kasoo bixi doonto waajibaadkeeda, wayna fahansan tahay. Kolley waa naga horreysaa, waa taas hadda iyadoo degsiimooyinkii iyo degmadii aysan weli dhirayntii bilaabin, iyadoo toddobaadkii u horreeyo la daafurayba ay ka qayb qaadatay. Maasha Allah, waan leeyahay degsiimada Farjanno horey ha u socoto, guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda oo dhan. Farjanno waa meel jecel maamulkeeda inay la shaqayso mar walbana, wixii ay qabanaysana degmada Xarfo way ka qaybgelisaa. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan garab taagnaano waxay allaala wixii ay annaga tabartayada ay Farjanno nooga aadan waa garab taagannahay. Dhirtana waxaan rabnaa in la ilaaliyo oo sidii loogu talagalay ay uga soo baxdo sanadka dambe iyadoo oo wada cagaaran Farjanno aan nimaadno, insha Allah.
Degsiimada waxaan joognaa Farjanno oo ka tirsan degmada Xarfo. Waxaanu u nimid dhirayn cagaarin degsiimada ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay degsiimadu horumadho oo waxyaalo badan oo hadda aanu ku hamiyeyno inaan ka qabanno ay hirgalaan. Hadda maanta waxaan u joognaa cagaarinta dhirtaas. Waxaan leenahay marka dhirtaasna ha laga dadaalo oo maamulka degsiimadu waxaan kula ballamaynaa inuu ilaaliyo, haddana waraabiyo subax dhaaf ama subax walba uu waraabiyo intaasi dhirtaasi ay waaweynaanayso. Annagana haddii Ilaahay idmo waxaan ku talagelaynaa inaan mar walba kormeerro oo ka warqabno dhirtaas iyo waxqabad kaloo degsiimadaba. Sidaasaan u nimid. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa degsiimada Farjanno inay noqoto magaalo lagu soo hirto oo cagaaran oo horumarkeedii iyo waxqabadkeedii iyo wanaaggeedu u waaro. Annaguna haddaanu nahay maamulka degmada Xarfo oo horkacayo guddoomiyaha iyo xoghayuhu iyo xildhibaanadii, waxaan ku talagelaynaa inaanu si fiican intii tabartaya aanu ugu qoreyno u dadaallo degsiimada Farjanno. Waana mahadsantihiin.
Awalan waxaan mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo ugu deeqday Farjanno 100 geed. Waxaan markhaati ka nahay inay soo gaareen 100kii geed, waanu dhagax dhignay. Waxaan leenahay Farjanno mid dhirtaasoo ilaashan iyo 100kaa geed aan ugula xisaabtanno iyo ayagoo la waraabiyo iyo geedkii dhinto oo aan ugu ganaxno. Geed sabab la'aan dhintay oo biyo la'aan eersaday oo la xanaanayn waayey, eedeeda waxaa iskale ciddii mas-uuliyaddeeda haysa ee deegaanka. Guddiga waxaan kula dardaarmayaa geedaha waa xisaabsanaynaa inaa iyagoo haddii lahayd mar walbana kormeer joogtaan waan ku imaan doonaa. Haddaana dowladda hoose Farjanno ilgooni aan ku haynaa, waa meel isku tashata. Hadda iskuulkii waan u dhammaystirno, hadda haddii lahayd waa kormeeraynaa, waa tegaynaa. Dayactirka iskuulka waa dhammaaday. Toddobaadkii dhireynta 100 geed aan ka beerayno. Barnaamijka caafimaadka oo u horgalay shaqaalihii waa loo soo tababaro, dawadii iyo wixii waa loo dhammaystiray. Farjanno waxaan leenahay intaan tacab iyo hawl ina gelinay abaalkeeda halaynaga helo, uu ka shaqaysiiya. Annaga abaal waxaa noo ah wixii aan qabanno laga shaqeeyo. Annaga wax siin waxaa noo ah wixii aan qabanno laga shaqaysiiyo. Annaga waxaa wax qabad noo ah ee waxtar deegaan walba oo degmada ka tirsan iyo degsiimo walba oo isku tashata waxna qabsata. Markaas wax la qaban karnaa. Waxaana inaga ballan qaadaynaa inaynala shaqayno, waxaynala qabanno. Ininkeena waxaa u baahan tihiin fasilitiga arrimaha bulshada meeshan ka fulino, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday amni tahay, intaba waanu ka fulin doonaa. Haddana gacantaanu ku haynaa Farjanno waa ka fulinaa. Waxaanu noo kason degsiimo kastoo degmada Xarfo hoos tagto inaanu ka shaqayno oo sidaas iyo si lamida uga shaqayno. Waan iniga mahadnaqayaa wakhtiga iyo juhdiga aad gelinaysaan guddiga jooga degsiimada Farjanno iyo isxilqaanka aad samayseen, hadday tahay iskuulka, hadday tahay MCH-ka, hadday tahay dhiraynta. Waxaan kaloo reer intaa markaan ka gudbo reer Xarfo oo dhan kula hadlaya, war dhirta hadda intaan beerayna maa inta kalaa ilaalin, war intii kalaa dhammaatay oo waxaa u dhammeeyey bahal baag la yidhaahdo, qaarna lagu oodo, qaarna gaarigu uu maro. War waxaa u dhammeeyey xaabo in loo soo shido. War dhirtii waxaa u dhammeeyey in reerkii awrtii ka maarmoo dhayna gatay iyo maarkada xoolihii la daba joogo. Waxaan leeyahay hala joojiyo dhaqankii, ha lagu soo laabto awrtii, ha la daayo la kawaamayo, ilaalin baa dhirtu u baahan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaansi Daljir Burtile.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.